Laakiin maxay odhanayaan? Una maqlayaa bay odhanayaan. Anaan arkay qaar sidaa leh, mid nool iminka wuu dhintaye oo dadka qaarkood ay ku lumeen ayaa anagoo meeshuu joogay meel ka fog joogna aanu soo hadal qaadno, qaar atbaacdiisii iyo kuwii daba socday kamida ku lunsanaa ayaanu isla soo hadal qaadnay. Sheekh wuu ina maqlayaa oo miyuu yimi? Maye isagoo meel heblaayo jooga kilomitro aad u tiro badan ay inoo dhexeeyaan, 40 30 kilomitr, halkaasuu inaga maqlayaa bay leeyihin. Soo macnaheedu maa sifada ilah oo kalu leeyahy. Qofkaa xanuunsanaya ii shaafi. War sidaad leedahay? Suu uri sheekhaygu wuu awoodaa kuwa xanuunsanaya inuu shaafiyo. Sheekh hebelow roob noo keen. War sidaad leedahay? Sheekhaygu wuu awoodaa inuu roobka keeno. Marka mar haddii ducadii ay noqotay cibaado, dee ilaahay cid aan ahayn in la baryo xukumkeedu muxuu noqonaya? Maa xukmu ducaau gayr illah? Shirk. Haddaan ku idhaa 1000 shilin ii dhib, shirki ba? Ama qalinkaaga i dhib, qalinkaaga isii, shirki ba? E shirki maaha. Idan fi lamri tafsiil, arrintu kala qaadis baa gelaysa iyo faahfaahin. Su-aashu waxay tahay, hal ducaau lmas'alati waalabi cibaadat maxda am ficlu muxtamil? Ducadan baryada iyo waxweydiisiga ahi ma cibaado barax tiran baa, sida salaada oo kale, oo hadal kale aan u baahnayno qofka ilaahay cid aan ahayn u sameeya markiiba la odhanayo kufriyo shirki buu ku dhacay, mise waa ficil muxtamil ah? Muxtamil waxaa looga jeedaa mar cibaado noqda, marna aan cibaado noqon. Labada waa tee, waa ficilun. Idan ducaau alabi walmas'ala laysa cibaadata maxda, wainama huwa ficlu muxtamil, yakunu cibaadatan taara walaa yakunu cibaadatan taaratan ukhra. Mar buu cibaado noqdaa, marna cibaado ma noqdo. Markuu cibaadada yahay ayaa ilahay cid aan inaan loo samayn karin. Haddii loo sameeyana ay noqonaysaa maxay? Shirki ay noqonaysaa. Marka aanu cibaadada ahaynna xukum kaloo uu qaataba shirki noqon maayo. Mataa yakunu ducaau gayr illaahi shirkan? Baryada ilahay cid aan ahayn la baryaa goormay shirki noqonaysa? Aye, nacam, ida dacaa gayr allah fima laa yaqdiru calayhi ila allah. Hadduu ilaahay cid aan ahayn weydiisto wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, sida roob inuu keeno, qof dhintay inuu shaafiyo, janno inuu geliyo, naar inuu ka badbaadiyo, arsaaqadda inuu u ballaadhiyo, waa shirki. Waxaa isweydiin leh, xaaladdaa maxay baryadu shirki ku noqotay? Ida dacaa gayr allah fima laa yaqdiru caleyhi ila allah. Hadduu ka baryo ilahay cid aan ahayn wax ilahay mooyaane cid kaleba aanay awoodin, maxay baryadaasi shirki u noqotay? Haye, xaq ilaahay khaasa, yani liannahu wasafa hada almakhluuq bikhasaa'is illah, liannahu wasafa wa ahbata lihada almakhluuq bikhasaa'is illah. Wixii ilaahay sifaatku ilahay ula gaarka lahaa uu makhluuqan ku sifeeyey. Sifaatka ilahay ula gaarka yahay maxaa ka mid ah? Alqudratu cala kuli shay, wallahu cala kuli shayin qadiir, sooma? Ilaahay shay walba wuu awooda, laakiin makhluuqu shay walba ma awoodo, awooddiisa iyo qudradiisa waa maxduud. Marka wax ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin haddaad makhluuq weydiisato, waxay ka dhigan tahay makhluuqa inaad ku sifaysay sifadii ilaahay ee ahayd inuu wax walba awoodo. Wa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi kufrun. In makhluuqa khaaliqa lagu shabaho, sifaadkii khaaliqa makhluuqa la siiyaana waa maxay? Kufri iyo gaalnimo. Oo imika qofka si cad u yidhaahda asheekh fulan calaa kuli shayin qadiir, Sheekh fulan wax walba wuu awoodaa, ma shaki baa inagaga jira gaalnimadiisa? Waa maya. Dee taa waxaa la mid a wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin markuu weydiisto Waxay ka dhigan tahay inuu yidhi isagu dadka kale la mid maahee, wax walba wuu awoodaa. Oo wuxuu yihi Sheekh hebelow, ha dhinta ama ha noolaado, hala joogo ama ha maqnaado, qofkaa xanuunsanaya ii shaafi. War sidaad leedahay? Suu ihi sheekhaygu wuu awoodaa kuwa xanuunsanaya inuu shaafiyo. Sheekh hebelow, roob noo keen. War sidaad leedahay? Sheekhaygu wuu awoodaa inuu roobka keeno. Miyaanu sifadii Ilaahay siin? Wa calaa kuli shayin qadiir, macnaheedu de waa sidaas. Ayib, xaalad labaad oo ducaau gayr illahi uu shirki noqonayo, ida dacaa alamwaata walghaa'ibiin, hadduu baryo kuwa dhintay iyo kuwa maqan, walow waxa uu weydiisanayaa ha noqoto wax kuwa noolee la joogaa ay awoodaan, xaaladdaana waa shirki. Maxaa baryadu xaaladdaana shirki ay u noqotay? Leanna kuwa dhintay waxaa laynoo sheegay inuu camalkooda go'ay, soo ma? Ida maata ibnu aadam inqataca camaluhu. Kan baryayaa markaa muxuu ictiqaadsan yahi? Camalkoodu inaanu goyn oo weli adduunyada ay ka shaqaynayaanoo dadka joogee baryaya ay waxu tarayaan. Qofka qof dhintay baryaya ama qof maqan, wasafahu bikhasaa'is alkhaaliq, khaaliqa khasaa'istiisiibuu ku sifeeyey. Siduu ugu sifeeyey? Te wuxuu leeyahay meel walba waxbuu ka maqlaa, wax dheer iyo wax dhowba yaa maqla horta oo sifadiisa ay tahy? Allahu subxana wa tacaala, wahuwa samiicu alcaliim, wahuwa samiicu albasiir. Marka haddaad qof maqan oo qaarad kala jooga oo fii xukmi alxaadirna aanayn, mid kula joogana aan la xukum ahayn, sida kaad telefoon ku wada hadlaysaan, waa ghaa'ib laakiin waa fii xukmi alxaadir, mid ghaa'ib oo fii xukmi alxaadir aan ahayn ayaad bariday. Americuu joogaa ama Hindiyuu joogaa, markaasaad baryaysa, ama wuu dhintay. Baryadaadan ictiqaad bay ku salaysantay, iskamaad baryinune. Aada marka hore ictiqaaday inuu meel dhow iyo meel dheerba wax ka maqlo, wax walba inuu tari karo, dhib walbana inuu difaaci karo, ta dhacdayna inuu kaa dulqaadi karo, ictiqaadkaasay ku dhisantay. Wailaa cabath bay noqonaysaa, dheeldheel iyo ciyaar iyo macna daray noqonaysaa baryadaadu. Oo haddii lagu dhaahdo sheekhanaad baryaysee dhintay ama maqanay miyuu ku maqlaya, oo aad tidhaahdo inama maqlayo, de waxa lagu hadaa mid waalanta waxaan ku maqlayn maxaad ka baryaysa? Laakiin maxay odhanayaan? Una maqlayaa bay odhanayaan. Anaan arkay qaar sidaa leh, mid nool iminka wuu dhintaye oo dadka qaarkood ay ku lumeen ayaa anagoo meeshuu joogay meel ka fog joogna aanu soo hadal qaadno, qaar atbaacdiisii iyo kuwii daba socday kamida ku lunsanaa ayaanu isla soo hadal qaadnay. Sheekhu wayna maqlayaa oo miyuu yimi? Maye, isagoo meel heblaayo jooga, kilomitro aad tiro badan ay noo dhexeeyaan, 40 30 kilomitr, halkaasuu inaga maqlayaa bay leeyihin. Soo macnaheedu maa sifada ilah oo kalu leeyahy? Ilaahay gabadhii nebiga la hadlaysay buu maqlay, soo ma? Isagoo samooyin ka sarreeya. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah. Kana waa saasoo kale ku leeyihin. Marka qofka qof dhintay ama maqan baryaya, sifaadkii ilahay buu siiyey, ay ka mid tahay alqudratu cala kuli shay, oo ay ka mid tahay samcu jamiici alaswaat baciidiha wa qariibiha, oo ay ka mid tahay ru'yatu kuli shay, shay walba inuu arko, albaciid walqariib, ka fog iyo ka dhow. Marka asbaabaha ay shirki ku noqotay kuwaas ayaa ka mid a. Ayib, mataa laa yakunu ducaau gayr illahi shirkan? Goormaa baryada ilahay cid aana inuu barya aanay shirki noqonayn? Ida dacaa xayan xaadiran aw fii xukmi alxaadiri fima yaqdiru calayhi. Oo hadduu weydiisto mid nool, xayan oo xaadiran la jooga, ama fii xukmi alxaadir, lama jooga, wuu maqan yahi, laakiin wuxuu la mid yahay kala jooga. De waa ka telefoonka ku wada hadlaysaan oo kale, isagoon kula joogin. Fima yaqdiru calayhi, ka baryo weydiista wuxuu awoodo. Sayna tidhaahdo 1000 shilin ii dhiib, qalinkan ii dhiib, xukumkeedu waa maxay? Shirki maaha dee. Laakiin asalku waxa weeye baryadu inaanay banaanayn, waayo dee qofku way dulleysaa baryadu, kan la baryayana way dhibtaa mar hadduu makhluuq yahay. Si awgeed bay shareecadu xaaraantimaysa.
Oo axaadiis badan baa kuso aroortay dambu lmas'ala, ilaa xaalado gaaroo laga soo reebay mooyaane. Lakiin asal waxa u ah su'aalu lmakhluuq inay tahay xaaraan, makhluuqa in la baryo wax la weydiista. Lakin shirki ma aha, mar hadduu nool yahay, uu kula joogo ama kula joogo, uu la xukum yahay, waxana uu yahay wuxuu awoodo. Xaaraan ba ha noqoto xaaladaha qaarkood, xaaladaha qaarkoodna mubaaxe, laakiin shirki ma aha. Culimada qaarkood ijmaac bay ku soo rareen masaladaas in xukumkaa la isku waafaqsan yahay. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: faina almuslimiina mutafiquuna cala ma calimuuhu bilidiraari min diin alislaam ana alcabda laa yajuuzu lahu an yacbuda walaa yadcuwa walaa yastagiiha walaa yatawakala ila cala allah, wa ana man cabada malaka muqaraba aw nabiya mursala aw dacaahu aw istagaatha bihi fahuwa mushriku, falaa yajuusu cinda axadi min almuslimiina an yaquula alqaa'il ya Jibraa'iilu aw ya Mikaa'iilu aw ya Ibraahiimu aw ya Muusa aw ya rasuula allah ikfir lii aw irxamnii aw irzuqnii aw insurnii aw agithnii aw ajirnii min caduwi aw naxwa dalik, bal hada kulluhu min khasaa'is alilaahiya. Shekh islam Ibnu Taymiya oo qura maahe, culimo badan baa ijmaacaasi soo naqlisay. Sheekh Sulayman ibn Cabdillahina wuxuu yihi: ida tabayana dalika faclam ana alculamaa ajmacuu calaa ana man sarafa shaya min nawcay ducaa ligayr illah fahuwa mushrik. Culimadu ku ijmacaane isku waafaqeen qofka labadii noocee ducada, ducaa masala ay ka mid tahay, ilahay cid aan ahayn u sameeya mushrik inuu yahay. Walow qaala laa ilaha ila allah haba yidhahdabe, walow qaala laa ilaha ila allah muxamadu rasuulu llah, sallaa wasaam, ha tukado ha soomo. Id shartu lislaami maca atalafudi bishahaadatayn anlaa yacbuda ila allah. Waayo islaamnimada marka laga yimaado inuu qofku shahaadateynka ku dhawaaqo, waxaa shardi u ah qofku inaanu shirki samayn de, oo qofkii oo shirki samaynaya islaamnimadiisu iska sii baaqi ahaan mayso. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kanuu yacmaluun. Faman ataa bishahaadatayn wacabada gayr allah ma ataa bihima xaqiiqatan. Qofka shahaadateyn ku dhawaaqa lakiin ilahay cid aan in caabuda dhab ahaan lamuu iman, oo shahaadateyn shirki ka maran baa dee qofka laga rabay. Shahaadateyn shirki la socdaa waxba u tari maayaan. Wain talafada bihima kalyahuud aladiina yaquluuna laa ilaha ila allah wahum mushrikuun, wamujaradu talafudi bihima laa yakfi fi lislaam. Shahaadateynka in afka lagaga dhawaaqo quri qofka kuma fila biduuni alcamal bimacnaahuma, iyadoon macnahooda lagu camal falin, waictiqaadihi ijmaacan, macnahoodana iyadoo la ictiqaadin, taana waa la isku waafaqsanyay buri. Culimo badan oo kamida culimada shaaficiyaduna mas'alada isticaadada ilahay cid aan ahayn in la magan galo markay ka hadlayaan bay sheegaan inay shirki tahay. Culamaa alxanafiya in badan oo kamidiina sidaasoo kale, saa ku xusan kitaabka la haha Juhuudu Culamaai Alxanafiya fi Muxaarabati Alquburiya, Shamsudiin Alafghani uu qoray raximah llahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Muxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.